الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeysa, waxaan halkan sharafan la koobi karin uga soo jeedinayaa odayaashii dhaqanka ee salaadiinta ahaa ee casumaddan u sameeyey ama xafladdan taageeradaa u fidiyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, oo aynu ku maamuusayno madashan ballaadhan ee la ysugu yimi. Wax kale ujeeddadu maahee, waayadanu waxaynu maqlaynay kii Dhulbahantaha waa sii socdaa, mid la leeyahay waa baxsaday iyo mid sii socdaynu maqlaynay. Haddaynu maanta aragno mid soo socdaa, dee guul buu dalka u wadayay. Waa arrin runtii mudan. Annaga Dhulbahantee muddo aan dee waktiguu jirayba ku dhow ayaa faamiligani soo xukumayay Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa inuu garaadkii 17aad ama kii 18aad yahay Cabdiqani, kii 17aad baan u malayn. Sidaa daraaddeed nin kasta oo deegaanka ka soo jeedaa dee oday bay u yihiin. Xagga keliya ma aha dhaqanka, waxay ku darsadeen oo kale dhankii siyaasadda. Garaad Cali wuxuu hoggaaminayay siyaasaddii gumaysiga lagaga saaray Somaliland, xagga deegaanka isagaa hoggaaminayay. Markii dambena afartii nin ee ka soo seexay xorriyadda buu ka mid ahaa. Markii dambena wasiiradii ugu horreeyey ee dowladdii Soomaaliya ka qayb qaatay buu ahaa. Garaad Cabdiqani qudhiisu jagooyin aada u badan buu soo qabtay, ay ka mid tahay guddoomiye degmo. Wuxuu qabtay xafiiska danaha Soomaaliyeed, xafiiskii la odhan jiray, oo ah u dhiganta inay hoos joogeen markii labada halkan iyo Muqdisho isku biireen. Saddexda kale ama xafiiska danaha Soomaaliyeed wuxuu ahaa ninka xornimada NFD Jabuuti iyo Etoobiya ka xafiiska ka mas-uulka ah. Waa xafiis aada u weyna. Waxaana isleeyahay anigu waxaan ahaa dadkii u yeeshay nasiibka inaanu Cabdiqani wax badan wada joogno, wakhti badan wada hadallo, wakhti badan wada fadhiisanno, wakhti badanna goobo badan, labada habeennimo, saddexda habeennimo inaanu isku gaari jiray mararka qaarkood. Runtii wuxuu ahaa hogaamiye nabadoona, isagoo aqoon-yahana oo siyaasi ah ayuu haddana ahaa nin dhaqan yaqaana oo aan maalmahan waxaana isleeyahay runtii waa waddo loo baahan yahay, waddadii uu soo maray dad badan oo deegaankaa ka mida oo aanu ka soo jeednaa. Markuu nabadaha samaynayey Cabdiqani waxaa loo arkayay qof khaldan, dad badan baa u arkayay oo aada u badan. Waxaa laga yaabaa deegaanka aanu ka soo jeedno 90% in ka badani inay u arkaysay dadkii talada iyo go'aanka ama markaa muuqanayay 90% waan ka soo horjeeday. Laakiin macnuhu ma aha haddii ninka hogaamiyaha ah mararka qaarkood wuxuu isagoo dadku ka soo horjeedo ayuu tiisu sax noqotaa. Waa hogaamiyaasha caalamka ugu ammaanta badani waa marka dadweynuhu ka soo hor jeesto ninka hoggaaminaya, laakiin ay taariikhdu qorto inuu hogaamiyuhu saxsanaa. Cabdiqani kaas arrintii nooca ahayd waa loo aayey, Nabadda deegaanka iyo reer Somaliland ku wada noolaayeen isaga ayaa markii dambe hoggaamiyey. Waan garanayaa aniga oo nin dhallinyaro ah markaas iyo nin Tamaad la odhan jiray, Yaasiin Tamaad, iyo Saleebaan Daahir Afqarshe iyo Cabdiqani iyo oday Foorta in la odhan jiro, isna corneel biliiska ah, inta aan ka xusuusto ayaa raadiyaha biliiska SNM ayuu kala soo hadlay Cabdiqani. Raggii uu la soo hadlay Xasan Kayd iyo Ina Kaahin ayaan ka garanaya. Cabdiqani wuxuu ku yidhi: "Halka nabad baa idiin taalla, xaggiinana nabad baanu idinka filaynaa." Sidaa ayaa loogu kala fadhiistay. Oday madaxadag la yidhaahdo oo raadiyaha biliiska hayn jiray ayaa markaa operator. Nabaddii 7 maalmood ka bacdi ayaa shir la isugu yimi. Oog meesha la yidhaahdo baanu isugu nimid. Saasaa lagu abaabulay ama lagu unkay nabadda deegaankaa iyo tan. Raage waxaan leeyahay, waxaan kuu rajaynaynaa waddadaa fiican, annaguna waanu kula shaqaynaynaa, guul baanu rajaynaynaa. Ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba taageeradoodii waad haysataa. Guul baan idiin wada rajaynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horreysa, Ilaah baa mahad leh halkan iskugu keenay. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka Somaliland oo maanta marti sharaftan halkan iskugu timi casumay kuna soo dhoweeyey Raage Garaad Cabdiqani inuu, ma garanaysaa, Somaliland ku soo dhowaado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo, ma garanaysaa, madax dhaqameedka xafladda soo agaasimay. Runtii madashani waa madal dhaqan iyo madal lagu weyneynayo soo dhoweynta Garaad, soo dhoweynta Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Waxaan aniguna ku soo dhoweynayaa Raage inuu nagala qayb qaato arrimaha nabadda. Runtii maanta messagekaan halkan ka dirayno waxaa weeye waa nabad. Waad ogtihiin gobolka Sool colaadda ka taagan. Ilaahay haynaga soo afjaro. Faatixada u mara daqiiqad, insha Allah. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah Ilaahay waxaan rajaynaynaa in uu dagaalkaa wiil dambe uusan inagaga dhiman, Ilaahay inaga soo afjaro. Ka maamul gobol ahaan, annaga roolkayaga koowaad, roolkayaga labaad, roolkayaga saddexaad mar kasta waa nabad, inaanu nabad wax ku raadino insha Allah. Nabad baanuna wax ku raadinaynaa, nabad baanuna wax ku soo dabaalaynaa insha Allah billahi alkariim. Ilaahay idankiina Ilaahay waa nala qabanayaa. Waad ogtihiin dhiig maanta daata oo sii socda wax dan oo ugu jiraa labada xagba ma jiraan. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa in nabadda Ilaahay nala qabto, garaadkuna uu noqdo garbahayaga, nala doono nabaddaa, noola istaaga siduu nabaddaa noola dooni lahaa insha Allah. Isimada kalena waxaan ugu baaqayaa insha Allah billahi alkariim inay nabadda qaataan maanta, inay nabadda qaataan oo kusoo dhiiradaan nabadda. Nabadda waa lagu soo dhiiradaa runtii. Ninka kusoo dhiirada, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa fulay, laakiinse maha fulay, waa fariid baan anigu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka Sool iyo gobollada bariga kale sida Sanaag iyo Buuhoodlaba waxaa noo taalla annaga hawl weyn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweyntan aad u samayseen Raage. Anigu maba kala maqnayn baawalba. Raagana ma aha markii ugu horreyso uu waddanka yimid. 8dii sannadood ugu dambeysay wuu joogay, maruu inaga noqdo iyo maruu inoo soo noqdoba. Haddaba waxaan hadalkayga ku soo koobayaa saddex qodob. Taariikhdii waa laga sheekeeyey oo raggiiga waaweynaa ee isugu jiray salaadiin iyo siyaasiyiin baa ka sheekeeyey. Siyaasaddii shalay waxaa hore loo yidhi waa taariikhda maanta. Qof walba meeshuu ka galo ayaa maanta la sheegaya xumaan iyo wanaag. Siyaasadda maanta qof waliba meeshuu ka galo baa iyagana la sheegayaa taariikhda soo socota iyo jiilalka inaga dambeeyaba. Haddaba waxaan ku soo dhaweynayaa waddanka Raage. Raage hawl badan ayaa noo taalla. Soomaalidu waxay tidhahdaa maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Annagu haddaanu nahay Deegaanada bariga hawl badan baa noo taalla oo intan ka ballaadhan. Haddaynu kala soconno, haddaynu laba laba u soconno, haddaynu saddex saddex u soconno, waxba inoo hagaagi maayaan. Waa inaynu ilaalinaa midnimadeenna. Shacabka intiisa kale, dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan cuqaasha soo dhaweysay Raage, iyagana waxaan doonayaa inaysan maanta markay ka baxaan hoolka ee odhan Raage Garaad Cabdiqani baan soo dhaweyn oo ka nimid, ee inay la shaqeeyaan. Haddaynu wada shaqayn, haddaynu gacmaha is wada qabsan, shacab iyo xukuumad iyo ciidanba waxba inooma suurogelayaan, wax weynna ma qaban karno. Haddaba hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan soo dhaweynta, ay ugu horeeyaan guto koowaad ee dumarku ay ugu badan yihiinba, iyagana aad baan usoo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.